Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay kulan heer sare ah oo diiradda lagu saarayay xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada, deegaanka, nabadda iyo amniga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa si wadajir ahi u soo qaban qaabiyay Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka ee ku leedahay Nairobi, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya iyo hay'adda Berghof Foundation oo ah hay'ad caalami ah oo hormuud u ah dhisidda nabadda iyo xal u helidda isbeddelka cimilada. Waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo wakiillo ka kala socday qeybaha bulshada rayidka ah. Dood wadaagyo qoto dheer ah ayaa lagu falanqeeyay sida isbeddelka cimiladu u saameeyeen xasilloonida dalka iyo sida tallaabooyinka deegaanka loogu adeegsan karo nabad dhisidda. Hay'adda Berghof oo daadihinaysa kulanka ayaa xoogga saartay baahida loo qabo in la isku xiro dadaallada deegaanka iyo nabadda, iyadoo lagu saleynayo xogta iyo baahida bulshada heer deegaan. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Axmed Cumar Maxamed ayaa sheegay in kulanka uu ku soo beegmay xilli muhiim ah oo ay Soomaaliya wajaheyso dhibaatooyin isbiirsaday, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in kulankan uu horseedi karo isfaham dheeraad ah oo u dhexeeya dowladda, bulshada iyo beesha caalamka si si wadajir ah loogu wajaho caqabadaha cimilo, deegaanka iyo amniga.
Kulankan maanta muhiimka ah oo aan ku fiirinayno cimilada iyo deegaanka, iyadoo lagu eegayo oo laga fiirinayo peace and security, oo weliba lagu fiirinayo indha Soomaaliyeed, indhahanaga localka. Mowduuc muhiim ah waaye oo u baahan in discussion fiican laga galo. Waxaan rajeynayaa inaa si fiican looga doodi doono oo doodo wax ku ool ay kasoo bixi doonaan. Madaxdii maamul goboleedyada waxaa nagala joogo, maasha Allah, Hirshabeelle iyo agaasimayaasha gurguda Koonfur Galbeed iyo haa si waa idin soo dhaweynaa, idinkan soo dhawaada. Marka waxaan rajeynaynaa inay kasoo baxaan wax waxna wada anfaca oo aan wax ku qaybsano, insha Allahu tacaala.
Dhankiisa, safiirka Jarmalka ee Soomaaliya iyo Kenya Danjire Sebastian Roth oo ka hadlayay furitaanka kulankan ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in munaasabadda lagu qabto Muqdisho, isagoo bogaadiyay Wasaaradda Deegaanka ee Soomaaliya sida ay ula shaqeyso safaaradda Jarmalka.
Somalia is a model case for this discussion. And in this regard, we are very, very happy that the Ministry for Environment, when we made the proposition to the minister, when we met for the first time earlier this year, on the spot accepted this initiative and was a very, very valuable partner for us in preparing this conference together with the Berghof Foundation. I would also like to thank the communities that are here and especially the communities where some of the peace builders of the Berghof Foundation are active, in Balad, in Galkayo, and in Beledweyne, and that will give testimony also about their work and their projects that they implement.
Soomaaliya ayaa wajaheysa xaalad adag oo ay sababeen isbeddelka cimilada, burburka deegaanka iyo colaadaha ka jira qaar ka mid ah gobollada. Cimilada adag iyo roobabka aan la saadaalin karin ee sii adkeysay nolosha bulshada, taasoo keentay barakac, abaar iyo khilaafaadka ku saleysan kheyraadka. Kulankan ayaa lagu soo beegay iyadoo loo diyaar garoobayo shirarka caalamiga ah ee sida COP 30, waxaana la filayaa in waxyaabaha laga soo saaro ay gacan ka geystaan dejinta siyaasadda wax ku oolka ah oo la jaanqaada duruufaha Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.